Inuu gabadha arrimaheeda u gaarka ah uu faraha geliyo shiikhu xaq umuunan lahayn. Tiininimana kagamun xishoon, tii shiikhnimana kagamun xishoon. Ma dhaantadaada iyo maheesahaaga iyo mahowlahaaga, that's khalad. Sheekh, anaa kule hadda dadku kaa gabanaayaan, kuma aflagaadaynaya, waa ku karaameynaya, respect baan ku haya, laakiin taasi khalad bay kugu tahay oo diintana khalad bay kaaga tahay dhankeeda, ninnimadaadana khalad bay ku tahay, because gabadha inaad aflagaadaysid xaq umaadan lahayn. Yaa kuu fasaxay inaad aflagaadaysid? Ma diintaa kuu fasaxday inaad aflagaadaysid? May. Diintana in meel looga dhaco ma ogolin. Wadaadada ama sheekhyada diinta xambaarsanna in la aflagaadeeyo, la xagxagto, la caayo ma ogolin. Laakiin dee laxdu baa la yidhi shilal ka isdhigtaa lagu qalaa. Adaa meesha lagugu caayaya iskeenay, halkan lagugu caayay adaa iskeenay, because haddaadan adigu arrimaheeda u khaaska aadan faraha gashan lahayn, waxaan aaminsanahay inayna ku caydeen. Anigu waxaan kaloo arkayay dad le magacooda haddii lasoo xusi lahaa oo magacooda magaceeda la keeni lahaa. Magac Soomaaliya o dhan baa taqaana Farxiyo Kaba Yarade, oo ma aha naag magac raadinaysa. Waa idinla lumay maluhu ee ummad yahay dabka aad shidaysaan iyo subax walba iyo habeen walba Ilaahu laba ishaysatadan aad ku ducaysanaysaan. War Ilaahay uga baqa oo irsaaqadan xaaraanta ah eed raadinaysaan Ilaahay uga baqa. Waxa weeyaan wixii dhacayba, wixii hadda dhacayba idinkaa dhigay. Kuwii intay daf soo dhex yidhaahdeen dabka sii shiday ayaa dhigay. Hadalkii Farxiyo Kabayare ay ka hadashay halkaasa lagaga soo tegi lahaa. Xaqiiqatan haddaydin idinku inta ugu xun intaydin jarjarataan aydin saa u wareejin lahayn, anigu waxaan aaminsanahay hadalkaasi inuu halkaa ku dami lahaa. Waayo gabadhii shalay abaalka u gashay umana ay soo jawaabin, mana ayna aflagaadayn Farxiyo, mana arag anigu kolley. Xaqiiqatan idinkaa hurinaya dabka oo shidaya Soomaali. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa boqoradii bartamaha oo idinla wacanoo wanaagsan. Dadku cusubta YouTube channelkayga soo dhawaaw, Yaasmintiina subscribe, comment, share, like. Maanta maxaynu ka hadlaynaa? War maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin saa dabada isugu dhegan: Farxiyo Kabayare, Sheekh Badbaado, gabadhii kale la caawiyey, wax dabada saa isugu dhegan iyo dad aad moodid adhigii marka daasada loo tuuro marba dhinac u didi jiray oo marba qof dul degi jiray oo xagxagan jiray. Waa shawaadiin xaabada naarta lagu shido ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa ka jira social media waad ogtihiin. Farxiyo Kabayare gabadhii ay hadda ka hor caawisay ee ay u kacday ee ay dhibteeda aynu wada aragnay ee weliba garabka weyn siisay iyo Farxiyo Kabayare khilaaf baa ka dhex dhacay. Waxaan dareemi karayaa labadaa gabdhood inay ku dhex jiraan dad ruufiyaaniina oo wax kala guraya. Farxiyo iyadoo xanaaqsan ayay soo gashay barteeda Facebooka, hadallo badanna way tiri. Farxiyo Kabayare fanaanadeenna iyadoo cadhaysan ayay soo gashay barteeda Facebooka, hadallo badan ayay ka hadashay ama arrimo badan ayay ka hadashay. Runtii aadna way u xanaaqsanayd. Qofkuna markuu xanaaqsan yahay xadka wuu ka baxaa, xadka ayuu ka baxaa oo wax walba waxbaba kama xaaraan haddii qofka hadduu xanaaqo. Laakiin gabadhaasi iyada iyo gabadhii ay hawshaa u gashay ayay arrimo dhex taagnaayeen. Dad badan oo si aada u adag uga falceliyey ayaan arkay. Falcelintaasi marka maxay tahay? Falcelintaas dadkaasi ay ka falcelinayaan, horta qof waliba wuxuu raadsanayaa shilimaantiisa. Ummadda yuutuubleyda ah ee yuutuubada haysataana waxay ku ducaystaan: "Ilaahow laba is haysata noo soo rid, Rabbiyow laba is haysata noo soo rid," bay ku ducaystaan. Beriiskoodaa ku jira inay laba isdirirto oo ay u kala dab qaadaan, weliba qof caana ay arkaan waxay is haystaan. Aad bay u jecel yihiin, aad ayay u jecel yihiin Soomaalideennu. "Ilaahay ow laba isku jabi," ayay ku ducaystaan yuutuubleyda ah. Okay, gabadhi Farxiyo markay arrintii ay sidaa uga hadashay, si aanan weliba anigu aanan jeclaysan xaqiiqatan. Qof kastoo bila'aadani fikrad iyo ra'yi buu leeyahay, qof kastoo bila'aadanina si gaara ayuu wuxu arkaa. Isku aragti ma nihin. Adiga wax kula saxan ayaa aniga ila qaldan, adiga wax kula qaldanna aniga wuu ila saxan yahay. Waynu kala wada duduwannahay, Ilaahay baana saa inoo abuuray. Laakiin waxaa qurux badan in wax laysfahansiiyo oo la yidhahdo: "Qof yahow, adigu saasaad wax u aragtaa, anna saasaan wax u arkaa, ama saasi sidan ka qurux badnayd." Qof xanaaqsan marka inta lasoo qaato kabaha lala dulmaro, usha lagu garaaco, oo weliba rag oo weliba musheekh, waxaad leedahay Farxiya shiikhii cayda. Cayda maxaa ka keenay Farxiya? War dheriga waxa kuleelka ka keenay waa loo tagaa, xaqana kama hadashaan. Shiikhu waa qof bila aadana.
Shiikhyadeenna waynu jecelnahay, diinteennii ayay xambaarsan yihiin, waa dadkaynu diinta u daba fadhiisanaynay. Laakiin shiikhu waa qof bila'aadana, ku darso. Sida aad adigu u khaldamaysid ayuu u khaldamayaa, sida adigu hadalkaaga dhacayo ayuu hadal uga dhacayaa. Shiikhu khalad ayay ku ahayd arrintan sidii uu uga hadlay. Inuu si ka qurux badan oo ka xanaf yar oo ka hufan uga hadlay ahayd. Caqliga wixii Ilaahay inoo siiyey dee inaynu ku hadalno. Shiikhi bay cayda, shiikhi bay cayda, dee xagxagashaa ka horreysay, cayda xanuun baa ka horreeyey. Dee runtan baad u tagtaan. Shiikhu gabadha hadduu la hadlaayo, totally inuu kala hadlay ahayd arrintii ay gabadhaasi ka hadashay iyo wixii ay qabatay iyo wixii iyadii gabadha dhex maray inay ka hadasho. Inuu ka hadlo ayuu xaq iyo waajib u lahaa shiikhu. Shiikhu xaq uma uunan lahayn inuu gabadha dee arrimaheeda u gaarka ah. Shiikhyadeenna waynu jecelnahay, diinteennii ayay xambaarsan yihiin, waa dadkaynu diinta u daba fadhiisanaynay. Laakiin shiikhu waa qof bila'aadana, ku darso. Sida aad adigu u khaldamaysid ayuu u khaldamayaa, sida adigu hadalkaaga dhacayo ayuu hadal uga dhacayaa. Shiikhu khalad ayay ku ahayd arrintan sidii uu uga hadlay. Inuu si ka qurux badan oo ka xanaf yar oo ka hufan uga hadlay ahayd. Caqliga wixii Ilaahay inoo siiyey dee inaynu ku hadalno. Shiikhi bay cayda, shiikhi bay cayda, dee xagxagashaa ka horreysay, cayda xanuun baa ka horreeyey. Dee runtan baad u tagtaan. Shiikhu gabadha hadduu la hadlaayo, totally inuu kala hadlay ahayd arrintii ay gabadhaasi ka hadashay iyo wixii ay qabatay iyo wixii iyadii gabadha dhex maray inay ka hadasho. Inuu ka hadlo ayuu xaq iyo waajib u lahaa shiikhu. Shiikhu xaq uma uunan lahayn inuu gabadha dee arrimaheeda u gaarka ah, inuu gabadha arrimaheeda u gaarka ah uu faraha geliyo shiikhu xaq umuunan lahayn. Tii ninnimona kagamun xishoon, tii shiikhnimona kagamun xishoon. Ma dhaantadaada iyo maheesahaaga iyo mahowlahaaga, that's khalad. Sheekh, anaa kule hadda dadku kaa gabanaayaan, kuma aflagaadaynaya, waa ku karaameynaya, respect baan ku haya, laakiin taasi khalad bay kugu tahay oo diintana khalad bay kaaga tahay dhankeeda, ninnimadaadana khalad bay ku tahay, because gabadha inaad aflagaadaysid xaq umaadan lahayn. Yaa kuu fasaxay inaad aflagaadaysid? Ma diintaa kuu fasaxday inaad aflagaadaysid? May. Diintana in meel looga dhaco ma ogolin. Wadaadada ama sheekhyada diinta xambaarsanna in la aflagaadeeyo, la xagxagto, la caayo ma ogolin. Laakiin dee laxdu baa la yidhi shilal ka isdhigtaa lagu qalaa. Adaa meesha lagugu caayaya iskeenay, halkan lagugu caayay adaa iskeenay, because haddaadan adigu arrimaheeda u khaaska aadan faraha gashan lahayn, waxaan aaminsanahay inayna ku caydeen anigu. Inuu gabadha arrimaheeda u gaarka ah uu faraha geliyo shiikhu xaq umuunan lahayn. Tii ninnimona kagamun xishoon, tii shiikhnimona kagamun xishoon. Ma dhaantadaada iyo maheesahaaga iyo mahowlahaaga, that's khalad. Sheekh, anaa kule hadda dadku kaa gabanaayaan, kuma aflagaadaynaya, waa ku karaameynaya, respect baan ku haya, laakiin taasi khalad bay kugu tahay oo diintana khalad bay kaaga tahay dhankeeda, ninnimadaadana khalad bay ku tahay, because gabadha inaad aflagaadaysid xaq umaadan lahayn. Yaa kuu fasaxay inaad aflagaadaysid? Ma diintaa kuu fasaxday inaad aflagaadaysid? May. Diintana in meel looga dhaco ma ogolin. Wadaadada ama sheekhyada diinta xambaarsanna in la aflagaadeeyo, la xagxagto, la caayo ma ogolin. Laakiin dee laxdu baa la yidhi shilal ka isdhigtaa lagu qalaa. Adaa meesha lagugu caayaya iskeenay, halkan lagugu caayay adaa iskeenay, because haddaadan adigu arrimaheeda u khaaska aadan faraha gashan lahayn, waxaan aaminsanahay inayna ku caydeen anigu. Midna waxaan leeyahay, sheekh, anigu arrintaa waxaan ka oran lahaa raaligelin ka bixi, waad ku khaldanta. Halkaasaan kugu dhaafaya, karaamiya sharafi korkaaga ahaato. Haddaad xumaata iga tirsatidna iska kay cafi, qof bila aadana ayaanahay oo khalad badan oo khaldamaya. Waxaan usoo noqonayaa dad badan oo kale waxaan arkayay leh Farxiyo Kabayare maxay ku darsatay sadaqadan, $100 ama wax ka yar ayay ku darsatay. Farxiyo Kabayare sabab iyadaa u ahayd gabadhan in la garab istaago, wax loo qabto. Runtuna waa run, beentuna waa been. Gabadhan in wax loo qabto Farxiyo Kabayare iyada ayaa sabab u ahayd, waayo haddaad idinkoo dhan kacdaan, intii loo soo qabtay loo soo ururiyey Farxiyo madaxeeda kusoo galay idinkumuu soo galeen oo waan ogahay, because qofka magacale balaayinta qof ku xidhan tahay weeyaan, intaas oo ummada ku xidhan ayaa garab istaagtay, wayna ku mahadsan tahay.
Ku mahadsan tahay Farxiya Kabayare garabkii walaalnimo ee ay gabadhaa siisay shalay markay meesha xun taallay. Xaqiiqanta wayna xanuunsanayd gabadhu, garabna way siisay qurux badan, waana loo kacay. Sababteeda ayaa wax waliba sabab bay ku dhacaan ku dhacay. Waxaan oo qarasha in la ururiyo weliba muddo yar oo aada u koobana intaa la eg. Xaqiraadda iska daaya, bila'aadanka aad xaqiraysaan iska daaye. Irsaaqadii baa YouTube laya idinka gashay inaad laba qof isku dirtaane, dab inaad sii shidaan baad rabtaan. Dadkiina hadalkaale xaqiraadda iska daaya. Qofka libintiisa waa loo qiraa, gaalka dil baa layidhi gartiisana sii. Farxiyo Kabayare, khalad ayay kugu ahayd walaalo inaad qabsatid gabadhii aad adigu shalay waxaasoo wanaaga u gashay, xitaa haddii dad badan oo wax qaldan kuu soo sheegay ay jiraan. Waana ogahay dab kalaa shidan oo meel kale ka shidan, cidina waxba kuma weydiin. Adoo xanaaqsan baad meesha soo gashay, xanaaqii baana lagula sii dabagala. Inaad ka hadashid maynan ahayne, inaad gaabsatid bay ahayd. Qabsoo hadal lagu qosliyo qisiyayaaba dhigte, qof meeli qarqorantay sidii qalanjiyo biciid miyuu ku qalqaaliya, qaranka miyu tunta, haweenka miyuu qasba? Walle iyo bili adduunyada waan yaabanahay. Qabsoo hadal lagu qosliyo qisiyayaa baad dhigteen. War hoy Soomaaliyey, war hoy Soomaaliyey, lacag raadiskii meel xun buu idinka marayaa. War hoy, dabshidka iska daaya iyo amuurahan aad wadaan iyo xasaradan iyo waxaanaad hurinaysaan iyo ummadda aad isku gubaysaan iska daaya. Iimaankiibaa laydinka qaaday sidaanu idiin lahayn iimaanka beele. Waa wax inkaar hooyo wada qaba, waayo dumarkii baa laga inkaarsaday, dalkii baa laysku cunay oo dadkiibaa yaa inkaar hooyay wada qabaan. War Ilaahay idi soo hadeeyo, wax kala garan maayo aniguye. Allah idi soo hadeeyo, xaqa ha idin tuso.